Waxaan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeeri doonaa Faysal Yonis Xuseen, falyatafadal.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Waaga sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka. Faysal ajri xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Wuxuu yidhi: calaya bubanayaa maanta inaad caruus tahay calamkii ogaayo, celifida adduunyada laga wada casuumo, dhalintii ciyaar bay dhammaanteed cogteeno oo lagu caweeye, nolol cadaawo. Tawxiidka culus ee cidhifkaaga lagu qoray, tawxiidka culus ee cidhifkaaga lagu qoray waa calaamadaada kula ciidi weyside, nolol cadceedo. Cagaarkaagu waa doog iyo cayn barwaaqa ah, caddaankaagu waa nabad iyo caano buuxsamay, farxad lagu cawaysmay, xidigtaa cudoona sida culay madowga dhexda kaaga cuurani waxay noo caddaysaa inaad tahay cawaale, nolol cadaawo. Casaankaagu waa dhiig, casaankaagu waa dhiig, maalintii cadaawuhu kugu soo cabaadeen kuwii ciidaminaya kaa calinoogaaba cidhifkaaga jooga ee cabsooni weliga calayo babanay. Ha cabsoonin weligaa, ha cabsoonin weligaa, calayo babanaya, adigay cajabiyo nafta kuu cidlootee, nolow cadaawo. Waa hagaag, aynu ku soconno xagga khudbadaha. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Fayroon, falyatafadal, falyatafadal Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka maaliyadda mudane injineer Maxamed Xaashi Cilmi, odayaasha, dhallinyarta, duyuuftan caawa halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay taariikhda Somaliland ay ku leedahay Sacuudi Arabia, dadkii ugu horreeyey ee soo galay Sacuudi Arabia, taariikhda baalka dahabkaa lagu qoray, inaan halkan wixii odayaasha aan ka soo gaadhay aan idinka sheego. Dalkan martida aynu nahay ee Sacuudi Arabia, asaaskiisii oo lahaa boqorkii Allah naxariistee Cabdilcasiis, ciidamadiisa waxay u badnaayeen ama ay ahaayeenba dad u dhashay reer Somaliland. Halkan aynu maanta joogno oo Jidda ah, Sacuudi Arabia ka mid ah, dad shuhadaa ah markii dalkan la asaasayay, boqorkaasi asaasayay, dadkii dagaalyahaniintiisa ahaa ee sida geesinimada leh ee sharafta leh uga qayb galay in magacan Sacuudi Arabia uu jiro, dada waxa ahayn original u dhashay dad Somaliland. Wax ciidan tababara way haayeen, wax dagaalgeliyaala way haayeen. Nimankii ka mid ahaa ciidamada watay Markii la xoreynayay dalkan, ama Gasiim ha laga dagaalamo ama koonfurta Sacuudiga ha laga dagaalamay, abaanduulo weyn oo la odhan jiray Xasan Xorraa ka mid ahaa oo waxaanu markaa abaanduulo ahaa ciidankii watay boqorkii saddexaad ee Sacuudi Arabiya, Boqor Faysal, Allah u naxariistay. Boqor Cabdilcasiis dadkeennii markaa la dagaal galay wuxuu inoogu yeeri jiray Soomaali buu odhan jiray, wuxuu leeyahay Asawaamiil buu odhan jiray. Dad dhaadheer oo dhuudhuuban ayay haayeen. Taasina markii dambe waxay keentay roodhidii aynu Sacuudi Arabiya keennay ee ceysha saamuuniga imika loo yaqaano waa ceys Soomaaliya, Allah u naxariistay. Waxaana keenay oday la yidhahdo Cabdi Cali Siid, Allah u naxariistay. Sumcaddeenna baalka dahaba ah Sacuudi Arabiya runtii kaga qoran waxaynu u hibaynay dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ee dhalatay. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa tahniyadna iyo farxadda caawa halkan idinka muuqata waynu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, ku-xigeenkiisa, welihiisa, golaha guurtida, baarlamaanka iyo shicib weynaha Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaynu aad halkan ugu mahad celinayaa dhalinyarta reer Jidda ee jaaliyadda Somalilandka ee isxilqaamay ee ayagu xafladdan sida fiican usoo qabanqaabiyey, usoo habeeyey, wixii tasriixa loo baxdana gacanta kusoo dhigay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadalkaygii mar labaad waxaan kusoo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan aad ayuu u mahadsan yahay hadallada qiimaha badan ee taariikhda leh ee uu inoo soo jeediyey. Waa hagaag. Abwaan baa wuxuu yidhi: boolis nabada sugoo hufan oo shan adag oo seeftii sharciga loo oo soo dhaafin xeelada iyo maqayla sarkaalku waxbarashadu sadweeyo waa sareede oobe saflaawa ilaa 7 ka sideedda ee dhexe, sekandariye fara badan, jaamacado siyaadaa, sekandariye fara badan, jaamacado siyaadaa, sekandariye fara badan, jaamacado siyaadaa. Somaliland ay suguntay adkaataa Sool iyo Sanaagiyo saldhiggii Hargeysiya, Caynabo sooleediyo Sheekh Saliixadeediyo Burcadda afaheediyo samaheenna Boorama, Gabiila isoleediyo marsadii Berbere iyo Saylac dhinacdeediyo xiisarkay ku siman tahay. Sideedaba dhammaanteed Somaliland mawlihii sameeyow ka yeelsama barwaaqaa meelaan laga salguuray. Mawlihii sameeyow ka yeelsama barwaaqaa meelaan laga salguurayn oo sixirku jaban yahay, saliideeda aasan laga saara ceelko, dayuuradaha sabeeya sakansakan u duulaan. Sideedaba dhammaanteed Somaliland mawlihii sameeyow ka yeelsama barwaaqaa. Waa hagaag. Dhinaca khudbadaha aynu sii soconno. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedho Cumar Faruur. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد. Dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan iyada ah ee uu kow ka yahay wasiirku iyo dadweynaha reer Jidda, marti sharafka kale ee meelaha kale ka timi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu khudbado badan badin maayo hadalkayga iyo khudbadayda. Hal waa wasiirka iyo dowladda nagala jooga, waa Ilaahay mahadii haddii caawa xafladeeda wasiir dowladda kasta nagala soo qayb galay. Alla waa reer Sacuudi Arabia, hal waa xafladan caawa. Wasiirka waxaa nasiib baad u yeelatay inaad caawa ka soo qayb gashay xafladii jaaliyadda Somaliland ee Jidda. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Taas waa wasiirka. Hal waa reer Sacuudi Arabia ama khaasatan Jidda. Waxaan jeclaan lahaa inaynan ku baraarugin 18-ka May Iyo 20 guurihii ka soo wareegay Somaliland ee aynu ku darno ficil, wax qabsanno, urura samaysano, NGO yo. Waa aragtay telefisyoonada Yurub iyo dibadaha waxa laga soo dirayo dumarka mid nala caawinaya, mid cagala caawinaya, mid madaxu go'ay caawinaya, dhakhtar u samaynaya, maxaan idhaahdaa, sariiro mustayaal iibinaya. Ficil ahaan dumarka inaga ficil badan. Haddaynu nahay ragga, siiba dhallinyarada, odayda waaweyn waxaa laga yaabaa in lexjala yar qaado, waxa 60 markuu ninku gaaro 60 jir lexjalada dabada. Siiba dhallinyarada isu taga, ururo samaysta. War waxyaabo badan baa loo baahan yahay aan qaban. 20 buste, 50 sariirood, waxyaabo fara badan oo dadka u baahanya baa jira oo loo baahan yahay qaban karo. Iyo ahaana waxtarkeenu 18 May iyo sanad guuradii cishooyinka ka soo wareegay Somaliland. Taasi waa reer Jidda. Midna waa idinku daraya, haddaynaan isku duubnan wax wada qabsan hagaagi kari mayno. Waa inaan isu calool fiyoobaa oo siyaasaddu waa gooni, laakiin dalka inoo baahan laba xisbigu doona u raacaya, waa xor. Waxbay isu wada doonaa dalkay dhismihiisii doonaya wanaaggiisii. Taana waxaan leeyahay dadka reer Jidda ku nool ama Somaliland Jidda ku nool baan leeyahay. Mid yar baan ku darayaa haddaba. Riyaad inay ka dhacdan filaya xafladdeeda saan u maqlay. Markaan ka tago in yar baan ka noqonaya xagga wasiirka. Wasiir, xagga wasiir, adoo mahadsan, hadalkale ku odhan maayo. Dalka intii aa maxaan ku dhahay waxaan maamulku isbedelay, waxbay baa ka qabateen, waa ku mahadsantihiin, waana dalkiinii. Barbal danyarta hoos u eega, danyarta cashuuraha iyo waxaan intaa keliya kuwaana hoos u eega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya khudbadda Cabdiraxmaan Maxamed Yey si uu kelmadda munaasabadda uu waxooga idhaahdo.
Salaanta dabadeed, waxaa farxad inoo wadaa caawa innakoo halkan isugu nimid munaasabadda 20 jirsatay maalintii gobonimadii Somaliland inaga luntay aynu dib u soo helay ayuu Ilaahay ina waafajiyay caawa 20 iyadoo 20 jirsatay inaynu caawa halkan isugu nimid. Taasi waa farxad weyn, waa farxad aad iyo aad u qiimo badan. Intayna caawa halkan isugu timidna nasiib baynu u yeelanay inaynu caawa halkan isugu nimid. Taasi waxa weeyaan taa munaasabadda. Ta fariimaha iyo maalintaa sharafta leh faraxa loo gudbinayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, hay-adaha madaxa bannaan, shicibka Somaliland meel kasta ay joogaanba farxad iyo barwaaqaynu ugu ducaynayna inaynu sanadkaa sanadkiisa ku gaaro. Midda kale, waxaan halkan fariin uga diraynaa farax xambaarsan ciidamada qalabka sida, ciidamada booliiska, ciidamada asluubta iyo inta taageerta ee soo jeeda danaynaysa dalkooga ee goor walba la shaqaysana salaan iyo bogaadin farxadda ayaynu halkan uga diraynaa haddaynu nahay. Intaa waxaa raaca munaasabaadka caynkana ee ujeeddadii la isugu yimid waa la taabtaabtaa, sida maalinta Jimcaha la isugu yimaado ee dadka xadiiska loogu aqriyo, ee xajka la isugu yimaado, ee ururka islaamiga ah loo sameeyo. Waa diinta islaamka uun in dadka lagu baraarujiyo weeye. Sidaa awgeed sanad guurada la isugu imanayaa in la xusuusnaado weeyaan dowladnimada xukuumadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii la bilaabay iyo maalintii wixii la doonayay la gaadhay in la isxusuusiyaa baa loo baahan yahay.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaa mahadle Ilaah baa mahadle caawa Aynu isugu nimid inagu simay ee ah 20 guuradii soo noqoshadii dalkeenii, xorriyaddii dalkeenii Somaliland. Waxaa kaloo nasiib wanaag aniga iya inaan caawa halkan ka soo qayb galo anigoo ka wakiila madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloo xusid mudan in magaalada Jiddi taariikh gaara ku leedahay halgankii Somaliland. Halkani waa halkii laga bilaabay halgankii Somaliland markii sanadku ahaa 1978-kii. 3 sannadood waxaa laga waday, waxaan ka wadnay gudaha. 81-kiina England baanu kaga dhawaaqnay. Kolkaas 33 sannadood ayay arrintaasi muxuu ahaa ku abtirsatay. Waxaad la socotaan oo kale inaynu xorriyaddeenna helay 1960-kii, oo aynu dabeetana Soomaaliya oo kolkaa iyadoo aan dowladnimo helin aynu sugnay inaynu isku darsanno. Isku darkaasi maxaa keenay? Isku darkaasi wuxuu ku yimi dagaalkii caalamiga ee dambe ayaa waxaa dhacday inuu Ingiriisku dhulkii Soomaalidu deganay oo dhan, Jabuuti marka laga saaro, uu gacanta ku dhigay, hadday Itoobiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday muxuu ahaa NFD oo Kenya ay tahay. Kolkuu intaa isku wada qabtay ayaa hamad baa gashay uu leeyahay malaha wax wanaagsan wax Soomaali weyn la yidhaa inaad halkaa muxuu ahaa ka abuurto. Wasiirul khaarijiyihii Leybarka Beeqandaan odhan jiraan u malaynaya ayaa dabeetana arrintaas soo jeediyey. Kolkaa Soomaali weyntan iyo isu taggan iyo waxani halkay ka soo unkantay halkaasee waxa baabi'iyey oo arrintaasi ay uga socon weyday waxay ahayd dadkii Soomaaliya ayaa arrintaa isoo taagay. Ingiriiska waxaa la shaqayn jiray nin Ina Sabool la yidhaah oo reer Cadmeed ahaa oo reer Somaliland ahaa oo Christian ahaa ayaa Ingiriiska arrintaa uga wakiil ahaa, oo bilowgii iyo asaaskii SYL oo berigaa la odhan jiray SYC clubkaa u sameeyey, dabeetana waraaqaha u qori jiray Cabdilaahi Ciise iyo qolyahaas oo United Nationka kaga dacweeyey oo arrintaa Ingiriisku wato sidaa u suurtogeli lahay. Halkaa markay maraysa ayaa waxay yidhaaheen, annagu waxaanu doonaynaa in Talyaanigii lanagu celiyo. Trusteeship 10 sannadooda ayaa la dhigay. Soomaaliweyntii horta halkaasay ku baajiyeen beriga. Kontumeeyadii ayaa siyaasaddii waxay noqotay haddana in la yidhaahdo Soomaaliha la isu geeyo. Halkaasaa laga ambaqaaday. Innagoo jidbaysan ayaa dabeetana iyagoo oon raalliba ka ahayn ayaynu la korro. Waxay yidhaaheen waxaynu aqbalay oo isku darka keenay, haddaynan saa yeelin ayna aqbaleenba, in caasimaddu noqoto Xamar, in madaxweynuhu noqdo Soomaaliya, in prime ministerku noqdo Soomaaliya, in wasiirul khaarijiyuhu noqdo Soomaaliya, in wasiiru daakhiligu noqdo Soomaaliya, in wasiirka maaliyaddu noqdo Soomaaliya, in labada ciidan commanderiskooda boliiska iyo militarigu labaduba noqdaan Soomaaliya. Waa shuruudihii ay ku aqbaleen inaynu isu darsiino. Intaasoo dhan ayaynu muxuu ahaa ayaynu samayn. Haddana iyagii bay ka socon weydo, waxay noo bixiyeen oo yidhaaheen waa Soomaali qaldaan.
Halkaasaa dabeetana daalaca laynoo raacay, dadkeennii intaasoo dhan u galay sidii Soomaali muxuu ahaa la isugu keeni lahaa. Halkan markii aynu usoo dhulkan Carabta u soo baxnay, halkan Jidda waxaan ka bilownay 1978-kii inaan dhaqdhaqaaq samayno. Kolkii cabashadii aada u fara badatay ee markabkii tagaba layidhaha alaabtii waa lala wareegay, kana la sameeyey, gaariyaashii iyo wixii loo saaraa naagaa la siiyey, cabashadii baa badatay. Maxaynu yeelaa dabeetana muxuu ayay timi. Halkaasaan dabeetana arrintan dhaqdhaqaaqa ay ka bilaabatay. Waxaynu ku jirnay arrintaas muddo 10 sanadooda ayaynu halgankaa muxuu ahaa hubaysan ee aynu kaga dhawaaqnay London 1981-kii, oo iminka 30 sannadood laga joogo, ayaynu halkaasna muxuu ahaa ka bilaabnay. Waynu soo dagaalanay 700 oo sannadood. Wixii aynu soo tacabnay magaalooyinkeenii ayaa la gurtoo dabka la saaray, oo waxay yidhahdaan waa xoolo muslimiin naga daayana aan lagu arag. Magaalo weliba way buuxsantay sidii loo gurayey muxuu aha. Arrintii sidaa ahayd ee aynu dhibaatada u soo maray, ee aynu muxuu ahaa xabaalahan muxuu ahaa mass gravesku magaalo walba hareeraheeda uga aasan yihiin, wixii aynu waxaasoo dhan u soo maray ayaa haddana iyagii Calimaadiintuu dhexda ka qabsaday ayaa wuxuu yidhi anigu unbaa dowladiiya. Kolkaa dabad waxay noqotay dad aan raaliba ka ahayn aynu had iyo jeer wuxuu la daba soconno ayay noqotay. Halkaa waxaa ka dabeetana ka soo baxday inaynaan dad aanu wax wada qaybsan karno iyo wax wada yeelan karno ayna midna ahayn sida runta. Waxaynu goosanay markaa kolkaynu dadkii horeynay 91-kii waxaa la isugu yimid Hargeysa, SNM iyo odayaashii waa lagu shiray. Dabeetana waxaa la yidhi aynu Somaliland la soo noqonno. Shirkii labaad Berbera lagu qabtay, aynu Somaliland dadkeedii isu keenna baa la yidhi. Dabeetana Burcaa lagu casumay dadkii oo la isugu yeedhay. Kolkii Burco lagu casumay waxaa ka soo qayb galay Warsangeli, Dhulbahante, Ciise, Gadabuursi, wixii aan Isaaq ahayn ee markii hore inaga soo horjeeday ayaa ka soo qayb galay. Raalli baa la kala ahaa. Waxaa la goostay in looga soo wada jeedo meel oo Somaliland lala soo noqdo. Cid diiday oo tiri annagu kuma jirana may jirin sida runta. Somaliland dabatetio la isku wada ogol yahay, tio la isla wada ogol yahay ayaa Somaliland sidaa lagu asaasay oo sidaasi ku suurta gashay. Haddii aan taariikhdii halkan dib ugu yar noqdo, waxaa jirtay berigaa 76-kii ee 78-kii cabsi badan baa jiri jirtay, dadku aad buu cabsan jiray. Waxaa la gaadhay heer mararka qaarkood la yidhaahdo yaan laygu kaa arkayna, iska muxuu aha iska joog, oo in lagugu arko qofkaa kuwa Soomaaliya haddaad ku noqoto waa lagu qabsan leh ayay dhibaatadu muxuu ahaa ahayd. Shirarkaa aada looga baqan jiray. Tan aynu caawa sacabka tumayno, aynu halkan isugu nimid, aynu hoolka u kiraysanay, duruufaha ay soo martay waxay duruufo adag bay ahayd. Airportka iyo markaanu tagno waa la sii jeedsan jiray dadka intiisa badan. Kolkii shirarkii aanu ka quusannay ee la iman waayey ayaanu Xasan Meegaag iyo Cumar Cali Ducaale ayaanu safiirkii u diray. Markaasaanu ku Cabdille nin la odhan jiray waxaanu ku nidhi war u tagoo waxaad tidhaahdaan xisbi baanu furaynaa, siyaasad baanu bilaabaynaa, waxba iyo afmiishaarku idiisoo muxuuha dusdusin, sidaa nagu ogaada. Taas waxay keentay markaa ciddii nala joogsataaba inay noqoto kuwa calaamadsan. Kolkaa waxay dad badani goosteen inayna Xamarba ku noqon karin oo lagu qabsan doono. Kolkaa dabeete saasaa uu noogu kordhay shirarkii iyo wixii aanu muxuu ahaa aanu berigaa wadnay.
Marka dhibaatooyin doora iyo halgan kulul ayaynu sida runta ah muxuu ahaa u soo gallay xorriyaddan aynu maanta muxuu ahaa ku naaloonayno. Waxaynu u bixinay ictiraaf raadis. Waxaan u malaynayaa innagu waynu is-ictiraafsanoo de waynagan soconna, ta kalena way iska imani. Wixii inaga xun iyo wixii inaga qalloocdoon inaynu toosisanno ayaa inala gudboon. Maantana ka qaybgalkan muxuu ahaa 20 guuradii meel walba xalimaan daawanaya TV-go aad baa looga soo qayb galay, si wanaagsanna muxuu ahaa waa loo soo agaasimay. Inamada halkan soo agaasimayna aad bay muxuu ahaa u mahadsan yihiin, si wanaagsanna way u soo qabteen. Waa arrin weyn oo aynu muxuu ahaa soo kordhin. Waxaa innaga inala gudboon markaa, anoon doonayn inaan hadalka ku dheeraado sida runta, waxaa inala gudboon inaynu horumarkeenna iyo sidii aynu dalka u dhisi lahayn inaynu ka dhiganno hawsheenna koowaad inaynu ka dhiganno. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa, waxaa jira iminka xisbiyadu leenahay saddex xisbi, laakiin dariiqada xisbiyadeennu ku shaqeeyaan 60 sannadood oo khasaaro ah ayaa inagaga dhacay. Berigii hore xisbiyadu biladay lahaan jireen, ree hebelka waa laga xanaaqi jiray, mabda' baa lagu shaqayn jiray. Maanta waxaynu gaadhnay heer aynu nidhaahno ree hebel baa soo galay xisbi hebel iyo ree hebel baa ka baxay. Waa 60 sannadood oo khasaaro ah ayaa halkaa inagaga dhacay. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa markaa inay siyaasaddu ka baxdo ree hebelka, waayo isku wada reer baynu noqonnay. Somaliland oo dhan ba isku reer noqotay, inaynu isku yaraynaba maaha sida runta ah. Kolkaa inay dhalinyartu halkii ku celisa ay ahaan jirtay oy bilada samaystaan oo xisbigu mabda ku shaqeeyo oo central committeegiisu wax tirsan ahaado oo loodhan ree hebelle intaasaa la siiyey, ree hebelle intaasaa la siiyey, waa qayb aad u xun oo aad u xun. Ta kale waxa weeyaan, yaa madax noqon kara kolka la yidhaah? Saddex reeroo waaweyn unbaa la yidhaahdaa kuwaasaa madaxnimada leh, bal intii kale xaggee lagaga tegey? Waa nasiib darrooyinka jiray ka mid tahay iyo eexda qabiilku muxuu ahaa leeyahay. Kolkaa dhallinyarta hawl weyn ayaa u taalla. Xisbigu kolkuu mabda ku shaqaynayo dowladda wuu toosiyaa, xumaantuu ka ilaaliyaa, mustaqbalkuu ilaashadaa, wuxuu madaxnimadu ilaashadaa. Kolkaa waxa weeyaan inay dhallinyartu arrintaasi xisbiyada ay beddesho, oo haddii ay dariiqa toosin kari weydo kuwa cusub iyagu samaystaan ayaan kula talin lahaa. Waayo tani mid ina anfacdo sida maanta la yahay ma aha, mid ina anfacdo ma aha. Xagga horumarka wuu isbedelay technologygii. Maanta waxaynu taaganahay heer electronic age wax walba dhib yareeyey. Internetkaad gelaysaa, warshadihii baad soo helaysaa, warshadii baad intay ku kacayso iyo waxay noqonayso iyo waxay soo saaraysaa ayaad baari kartaa. Haddii afar qof isu tagaan oy warshada galaan internetka, iyagaa warshadii keeni karaa, dabeetana shares iibsadan baa la odhan karaa. Wax oday laga sugayo iyo wax cid kale laga sugayo midna maaha. Kolkaa aqoontii dhallinyartu inay ka faa'iidaysato oo dariiqaa cusub ay marto oo ay jeebka dadka ku duulaan oy warshada iyo shaqo abuur iyagu keenaan ayaa iyana looga fadhiyaa. Waayo inay oday magaciisaba dirqu ku qoraya inay shaqo ka sugaan waa nasiib daro iyagoo jaamiciin. Kolkaa taana waxaan odhan lahaa dhallinyartu xaggaana ha u kacdo, iyagu kuwa shaqada abuuraya ee warshadaha keenaya ee dadka ka iibinaya shareska ha noqdeenoo horumarka iyo shaqa abuurka halkaana ha ka qayb galeen baan odhan lahaa. Dhaqaalaha waxa weeyaan dalku wuu inagu filan yahay. Beeraynu leenahay, dhulbeereed baynu leenahay, buuraynu leenahay, bad baynu leenahay, xoolo nool baynu leenahay, macdan baynu leenahay, dhuxul dhagax baynu leenahay, jibsan baynu leenahay, yacnii wax badan baynu leenahay oo dalku dal laga haajiro Sida runtaa maaha. Taana waxaan odhan lahaa dhallinyartu dib arrintaa ugu noqoto oo dhaqaalaha oo imika wuxuu sheegay saaxiibkeen in inta laga warhayo inta danyarta waxaa lagaga warhayn karaa kolka ay helaan shaqa abuur, kolka loo sameeyo ee loo sameeyo tacliintii laga caawiyo, ee caafimaadkii laga caawiyo, ee dariiqii laga caawiyo, ee biyihii laga caawiyo. Taasaa danyartii iyo cid walba muxuu ahaa u dan. Taasina waxay ku imanaysaa waa dhaqaalaha oo muxuu ahaa la kobciyo. Kolka dalku waa dal inagu filan sida runta. Kii laga haajiri lahaa maaha, waa kii loo shaqo tegi lahaa. Laakiin waxaad moodaa caadooyinka aynu dhaxalay inay yihiin caadooyin makhaayadaha la hor fadhiisto, kolka la addimana laga kaco, casarkiina lagu soo noqdo marka muxuu ahaa casar la addimo, dabeetana ilaa fiidkii la fadhiyo oo wakhtigii uu qofku wax ku qabsan lahaa muxuu ahaa halkaa ku lum. Dhalinyarta waxaa lagu baahan yahay inay arrintaa wax ka qabato oo ay beddesho dabeecadda oo ay dalka horumarkiisa iyo sidii ay shaqaabuur u keeni lahaayeen inay muxuu ahaa la yimaadaan. Dadka qurbajoogga kaalin weyn buu ka qaatay sida runta, oo imika halkan aynu ka hadlayno maaha uun halgankii. Waxaa jirtay muxuu ahaa qayb libaax ayaa qurbajooggeenu ka qaatay horumarka muxuu ahaa dalka iyo wixii inaga burburay dib u hagaajiskeedii qayb libaax ayay ka qaateen ilaa biilasha reeraha. Waayo magaalooyinkii aynu ka qaxnay kuwoo buuxa cid dawarsanaysana lama arag. Taariikhda laguma sheegin qof kula oo dawarsanaya, cidtii waan aragnayna muxuu ahaa ma jirto. Waa Ilaahay mahadii, waa mid muujinaysa wanaagga dadku uu leeyahay iyo siduu wax isu siiyo. Waxaa 80% ama 85% ayaa magaalooyinkeennii la burburiyey, wixii dhex yiilayna muxuu ahaa la qaatay. Maantay sodhan maysid waxbaa ka xun. Inta ku korodhay iyo inta la dhisay iyo inta la hagaajiyey ayaa muxuu ahaa ka badan wixii hore oo dhan. Waxaasina waxa weeye waa waxtarka uu dadkeenna qurbajooggii uu la yimid sida runtiina. Kolkaa waxa weeye aniga taariikh bay caawa ii tahay inaan halkan idinku imaan, idinkala qayb galo habeenkan muxuu ahaa 20 guuradii, anigoo ogaa dhibaatooyinkii iyo wixii aynu soo marray iyo xaaladdu berigii hore siday ahayd iyo maanta sida wax isu bedeleen. Waxay ii tahay xusuus gaara ayay jiddi muxuu ahaa ay ii leedahay. Saddexdaas sannadood ee ku horreysay intaanaan ku dhawaaqin, lacagtaan isu soo ururinay 200,000 oo dirham ma gaadhay. Waxaa kale oo jiray in dadku aanu muxuu ahaa waxbaad gaadhi kartaanba ayna muxuuha ka dhaadhacsanayn. Etoobiyaanu tegaynaana waanu qarin jirrayba, laguma dhici jirinba in la yidhaha Etoobiyaanu muxuu ahaa ayaanu tegayna. Kolkaa waxay ahayd xaalad adag oo aynu soo martay, laakiin aynu kaga gudubnay ishaysad, wada shaqayn iyo dadaal. Haddaan Soomaaliya dib ugu noqdo, Soomaaliya waxay inoo haysaa ma jirto, waxaynu ka helaynaana ma jirto. Meeshay tagaanbana waxay ku kordhiyaan ceeb iyo xumaan bay muxuu ahaa ku kordhiyaan. Itoobiya markaynu ku qaxnay, Itoobiya dadkeenu si wanaagsan buu la macaamili jiray, guryuhuu ka kiraysan jiray, tagsiyaduu ka kiraysan jiray. Waxay soo martay intay tagsi kiraystaan u wato wato wato, intuu xagga hore kaga tegay inuu albaabka dambe ka baxo oo dabeetana la waayo. Waxay gaadheen heer ay yidhaahdaan Soomaaliya Hargeysa hataa mise Soomaaliya Xamar. Yacni wax xumaan oo aynu ka dhaxalnay maahe, in wax wanaaga ma garanayo. Kolkaa malaha arrintaas waxay ku fiican tahay hangoolkaa labada faraar leh inaan iskaga hayno inta aynu muxuu ahaa Iga raalliya waan idinla joogi karayn caawa oo dhan. Waxaan jeclahay inaan goordhowna idinka tago. Aniga farxad gaarana way ii tahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Marka hore waxaan salaamayaa, waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, madaxweyne iyo midaba, dibad iyo gudaha ku joogaba, dhammaantood salaan guud baan u dirayaa. Bacda salaan, markii hore waxaan ku talagalay inaan caawa tiriyo gabay cusub oo xafladan caawa ka jawaabaya, laakiin wiiga qabiyoobay oo waan haleelaya gabayga asaga. Laakiin waxaan soo celinaya caawa oo inoo jidiidinayaa ku dhawaaqistii Somaliland habeenkii Burco lagaga dhawaaqay, tix gabay oo aan tiriyey baan jeclahay inaan noo jidiidiyo caawa. Tixdaa waxaa la yidhaha Duco. Wuxuu yidhi: codka maase waayadan ma tirin Cali Wadaalow, waagu xaalku igu ciiray baan ceel ku soo riday. Aan caddeeya caawa kadu caashiq leeyahay. Hadduu gabay cajiib leeyahiyo qurux la caadaysto ama lagu cadgoosani karo cilbaha lagu gaadho, kuman caalimiinaa tirshiya culimo waaweyn ma cabsaday arraa waa guddiga caynta geedaha gabayayo Cismaan iyo rarbaa caynabka u koray cibrigidiriya ogaarayaan cidinka dheeray gabay baan xisaabtuu cayaba cidina diidayn. Anna ciidan maantaan rabaa inaan cayaaraa, anna ciidan maantaan rabaa inaan cayaaraaye. Lixdankii cadiintan gebiye caanahan daasay raggi aadi weeye hadduu maanta soo celiyey ictiraaf haddii aana helin 10 sano caana ruuxii cadhoodyankii dooshad coriyowga carradayda anigoo tashaday celisan waaga ma cirkaa la soo ridi wadaan cida ka yeelin, ma cirkaa la soo ridi wadaan cidi ka yeelina. 30kii sanee lay cadibay ee lay cadaabaya cidhibgooya waagii layidhi cadowgii koray cirabaha soobiya kuwa culimo dilay carruurtii haweenkii kuwa cadowga u toogtay cibaaraadkii nimankii dushay cunayeen maalkayga nimankii carki udhiya guhaad caymiska u qaatay ceelkaa lahaa jira kuwii igu cashuurayay leeleelka ay dadku cagaha saaray nin cabsooda mehiyo kuwii dowladda ku ciyaaray. Cod Ilaahay baan nahay ilaa ciidda aakhiro, cod Ilaahay baan nahay ilaa ciidda aakhire. Calooshaa ninkii kala diro cudurku googo caqliga iyagaa kaa keen caydadaada camalkiina kurudii u dhimacayn kala daban currigii dhashiisu cuniye caawa baa tahay rabbigii cishiga muurdi caamo kaa yeeli. Afartaa cadee soo baxday curasho maadeeqde calankaygiina soo ceshado cududku haystaade caynaanka meeshaan ku xidhay cidda ka riixayni cidna aniga waan ka bixin caadi mooyaane codka kalena waa marsaan ku cabiraya. Kumakii carrada lagu rogay ciidda lagu aasay, kuma kaa curyaanada waday cagaha jiidaaya ciyaar laguma laydee dadka caabiyaya curadada xalaaleed haddaan caadil kuu kicinin cayayaankii waagii ku helay cunayay jiirkaaga caarayuub haddaan loola gelin lagama caysheen waa taa cannada giirfeen gabaha u culay nin walbaan cibaarada ka dhowr calanka waa kaas. Afartaa cadee soo baxday curasho maadeeqde calankaygii oon soo ceshaday oon cududku haystaadhe caynaanka meeshaan ku xidhay cidda ka riixayn cidna anigoo aan ka bixin caadi mooyaan codka kalena waa marsaan ku cabiraya.
Aad ayuu mahadsan yahay Muuse Madar suugaantaas qaaliga uu inoo soo jeediyey. Waxaanu ku xogsiinahay nin dhalinyaro ah ayaa yidhi laba kelmadood baan ku darayaa ana xafladda, waa nin anaada oo taqaanaan, Badmaax Cumar, soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا Soomaali bay ku wada hadleen dadku, anigu laakiin waxaan jeclaystay inaan af Carabi ku wada hadlo طبعا، لأنه intay ugu badnayd Soomaali bay ku hadleen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية والاحترام، أخواني وأعزائي Somalilanders، أرحب بكم باحتفالية استقلال جمهورية سوماليلاند oo sanadkii ahaa 2011. طبعا ammaantii Somaliland waxba dhinaan u malaya anigu caawa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaga aynu ku soconno xagga khudbadaha haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan yeeli doonaa oday ka socda maamul goboleedka Puntland, Xasan Sheekh Cusmaan.
السلام عليكم. Puntland salaan gaar ah ayaa idiin soo gudbinaysaan, ayay idiin soo gudbinaysaa haddaad tihiin Somaliland. Waxaan u malaynayaa waxaan u soo istaagay waa keliya inaan maaragtay aan caddeeyo inaan ka socdo Puntland. Waxaan hambalyo gaar ah u jeedinayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Muddada yar uu haayay waxa uu muujiyey in Somaliland ay noqon karto mid dunida ay ku dayato, ee kelimaha Soomaaliya inay ku dayato, dunida dhan inay ku dayato ku doodahay inay ka warkaygu waxaan kusoo koobayaa sidaa iyo ha noolaato Somaliland.
Nuux Magacaada ayuu mahadsan yahay. Maasada u horeysa barnaamijka waxaan yeeli doonaa Abuun Xariir ayaa ay soo dhow.
Calayahow greenka, caddaankiyo guduudka ee geesi u halgamay, giddigii u sarkaca u garaaca sacbada. Calayahow hawada sare haabhaabanaya, imisaa la hero halbowlaha la gooyo, iyagoo habeenmegi mar qura hab lagu yidhi. Badanaa haweenkii dhibta loo horseede inta weer hagoogteen ku hungoobay calafkii. Heerkaad maanta joogtana hadaf baad ku gaadho, geesiyaal halgamayo hurdadii ka soomaad hilbahoogii mudatee dhayal laguguma soo helin. Calayahow hawada sare haabhaabanaya, imisaa naftii hure aawadaa u hoydo, intuu ciidda hoos maray u hayaamay aakhiro. Badanaa halyeeyada buuraha ku hoortee halasaha dagaalkiyo holac galay daraadda. Heerkaad maanta joogtana hadaf baad ku gaadho, geesiyaal halgamayo hurdadii ka soomaad hilbahoogii mudatee dhayal dhayal laguguma soo helin.
Marka horeysa farxaddu waa farxad weyn maanta wasiirkeena maanta naga soo qayb galay maanta. Dadkeena dhan waa ku faraxsanahay maanta inuu naga soo qayb galay. Insha Allah dadka sanawaadka kale soo socdeen shaqooyin wanaagsan. Wallahi sida u arko anigu, hadda aragtid dadkoo dhanba maanta farxadooda maanta cidna ma sawiri karto. Si wasiirkii ka soo qayb galay maanta xafladana naga sheergareeyey, ma taasun baa nagu baahneen, taasna maantana waa helnay. Insha Allah sanawaadka kale soo socdana xafladda way ka wanaagsanaan doontaa.
Ugu horeysa waxaan qalinayaa dadka dalka Somaliland meel kasta ku nool adduunyada. Waa ciid weyn weeyaan noo ah maanta, sanadkii 20aad weeyaan Somaliland 18 Mayga. Ururkeenan SLYC-ga ayaa soo qabanqaabiyey xaggan oo ku sharfiyey inuu wasiirkeennii maaliyaddu yimaado xaggan, Maxamed Xaashi, si aad insha Allah inay si farxad ah u baaqanaynaa inuu kusoo Biiraan ururkeennan. Ururkani waa urur u furan qof kasta oo insha Allahna uu urur u badnaan doonaa dumarka iyo maxaan jiray gabdhaha Somaliland reer Jidda ee Sacuudi Arabia iyo wiilashaba.
Marka hore Ilaahay baa mahadale, marka hore Ilaahay mahadale. Maxaana dhammaan u dirayaa hambalyo dadka iyo ummadda Soomaaliya meel joogta iyo madaxweynaheena Maxamed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo jaaliyadda Soomaaliya magaalada Jidda, iyadoo halkan oo howlo badan aan ka qabanay. Ilaahayna baa mahadale. Maanta waa farxad weyn, Ilaahay baana caawinay. Saasana dee waa si wanaagsan oo haddaan isku sheegno, dhalinyar badan baa meesha qaybtan ka soo galay ururkeena Somaliland. Aduu ilaa dhow aduu bil iyo ka badan ba meeshan hawshan waa lagu jiray. Maantana waa tan si wanaagsan bay nagu dhacday. Ilaahay baa mahadale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo dhammaan shacbiga Somaliland meel kastuu gudayo dibadba meel kastuu joogaba. Haddaan kaaga warramo qabanqaabada hawsha, xubnihii ururka unbaa, madaxdii unbaa isbedeshay, ururku waa halkiisii, waa kii uun. Annaga unbaana hawshan muddo soo wadnay. Ka madaxda ururka unbaa isbedeshay, ururku waa ururkii jiray uun. Wallaahi waxaa noo fududeeyey, waxaanu nahay dhalinyar mutadawiciin ah oo waddankooga aan ma taqaannaa doonaya inay horumar gaarsiiyaan, doonaya dadkooga inay isku xidh u sameeyaan, oo ma taqaannaa dadaalaya iyo dadaalka ka dhexeeya dhalinyarta iyo jaaliyadda Somaliland. Waxaana way jiraan tigidho aan ugu talagalnay in lagu soo galo munaasabadda. Taas waxaan uga jeednay waxaa jirta dhibaatooyin badan oo waddanka ka dhaca sida abaaraha, waan ugu talagalnay in dadkii dhibaataysnaa ee Somaliland aanu macaawino uga dhigno, wixii ka soo baxa aanu sadaqo ahaan ugu samaynay, wixii kharashaada kharashka ka soo hadha si aan ugu dirno baahida dadkii ka taagan. Saasaan ugu ma taqaannaa aanu ugu talagalnay.
Waxay iga duwan tahay, Somaliland ayaa loo dabaaldegayaa 20kii sannadood ee ay ka soo wareegtay, sanad guuradii 20kii sannadood baa loo dabaaldegayaa. Sidaa aawadeeda iga duwan tahay. Awalan waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada reer Somaliland ee magaalada tan Jidda joogta, Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Aad iyo aad baan u gobaadinayaa waan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Runtii maanta waa maalin qaaliya, waa maalin qalbigeenna iyo niyaddeenna waa kicisay, kuna qoran qalbigeenna oo ruux kasta oo muwaadina oo reer Somalilandera uu maanta xusaaya 18-ka May, 18-ka May oo ah maalinta aynu xorriyadda qaadanay. Waana shay inagu laasima ruux kastoo muwaadina in uu xuso maalinta qaaliga.
Wallahi waxay igu muuqdaan waa arrin fiican weeyaan. 19 sannadood waa sanadkii 20aad. Aniguna waxaan rajaynayaa mustaqbal zaahir lijamhuuriyad Somaliland. Waxaanan aad doonayaa maanta inaan yani aan Somaliland ugu hambalyeeyo 2012-ka, 2012, anoo ah aviation science technology, annagoo u dhalanay dad mamlakadda Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaananu jecelnahay, aanu ka rajaynaynaa inaan nabad yaa Jamhuuriyadda Somaliland ay dadka ay ugu dhiirigeliso. Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay, waxaanan ku faraxsanahay xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, golaha baarlamaanka, guutada Somaliland iyo Somalilanders iyo wixii noo marti ah ee noo yimi caawa.
Magacayga Maxamed Xiis Jaamac, kana mid ah dhalinyarada dhalatay Somaliland. Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan oo maanta oo aan joogno dalka Sacuudi Carabiya aan u dabaaldegnay sanad guuradii 20aad soo wareegtay xuska Somaliland. Halkan waxaan ka salaamaya kaga faa'iidaysanayaa waalidkayga, hooyaday, aabbahay. Salaam waxaan leeyahay insha Allah sanadka sanadkiisa innagoo insha Allah ictiraaf joogna, waayo waddanimada waxa dareema ninka qurbaha jooga, waayo maadaama annaga qurba joogno waddanimada waxa taa anagaa dareemaynaa.
Oo ah Mustafa Yuusuf Cabaade, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya Ee dhalinyarada Sacuudi Carabiya. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa xisbiyada Somaliland iyo dadka shacabweynaha reer Somaliland oo ugu horeeya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo xaasaskooda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland dabad iyo guda meel kastay joogaan, dabaaldegga iyo damaashaadka ay caalamka o dhan shanta qaaradood ay ka baahinayaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa golayaasha, wasiirada xukuumadda Somaliland dhammaanteed.
Anigoo ah Maxamed Maxamed Cilmi, kuna nool magaalada Jidda, aadna waxaan ugu faraxsanahay maalintan qaaliga ee aada ugu weyn dhammaan ummadda Somaliland, iyadoo aan caalamkan ka codsanayno inaan ka helno ictiraaf, taasoo waddan yani waddanna caddayntiisa ay tahay inuu ictiraaf helo. Insha Allahna taana Ilaahay baan ka rajaynaya.
Waxaan salaamayaa Somaliland dhammaanteed ayaan salaamayaa, ciidda wanaagsan ee calanka ciiddiisa. Waxaan salaamayaa madaxda oo dhan, waxaan salaamayaa madaxweynaha ayaan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Cumar Sulub. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku ciid.
Somaliland meel kasta adduunka joogaan waxaan leeyahay ciid ku nacmoon khayr. Ilaahay sanadka sanadkiisana bashbash ee barwaaqa ay ku gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay dunida kaga nooshahayba.
Allahi wabarakaatu. Waxaa magacayga la yidhahdaa Liibaan Ibraahim Xaaji Cali Xasan. Waxaan deganay magaalada Jidda. Waxaan ka salaamayaa jaaliyadda Somaliland meel kastoo ku nool yihiin adduunka, yani magaalada Jidda. Annagoo ah dhalinyarta Jidda, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo aan yani usoo yani aan usoo dejinayaa yani sanad guurada cusub ay samaysteen ee 20 jirka ay gaadheen waddanka Somaliland.
Munaasabadda tan iyadoo aan ku faraxsannahay, waxaan ku hambalyayaa jaaliyadda Jidda, iyadoo ay tahay sanad guuradii 20aad ee Somaliland, waan ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan tahaniyad iyo salaam khayr qabta ka salaamaya ummadda Somaliland meel kastay joogaana. Waxaanan ku leeyahay happy new year, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sidaa ha inoogu wado, ictiraafkuna wuu iska iman doonaa.
Iyo bogaadin uga gudbinayaa madaxweynaha ummadda Somaliland iyo shacabka, odayaasha, xisaabta. Waxaan u rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay barwaaqo ku gaarsiiyo, ictiraafkana insha Allah bismillaahi kariim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cawil Xaaji Axmed, waxaana ku magac dheerahay Shaqalle. Aad waxaan ugu faraxsannahay caawa inaannu dabaaldegno 20 guuradii ee Somaliland. Insha Allah intaa in kasii badanna waxaanu ku rajo weynahay inaannu dabaaldegno.
Anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Muuse, ku magac dheer Fanax, waxaan hambalid caawa u dirayaa jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Jidda xafladdan caawa qiimaha iyo qaayaha leh ay ka soo qayb galeen reer Jidda oo dhan. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, cid walba oo Somaliland ah. Waxaanu leeyahay hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wada.
Dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa waxaa tin iyo cidhib dhaqaajiyey heesihii kala duwanaa ee halkaasi lagu soo bandhigay, waxaana ka mid ahaa.
Lagu xirxirin sacad wuxuu qortaa waa Somaliland. Meelsi xaafadan saka lagu xirxirin sacad wuxuu qortaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan, soo dhaweynka gacan sanad guuradeeda u sacabtumaynaa. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan, soo dhaweynka gacan sanad guuradeeda u sacabtumaynaa. Hirima